Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeesha deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, qiyaas ahaana 30 kilomitir magaalada Muqdisho deegaankaasi uu u jiro, waxay kasoo horjeesteen hadal dhowaan uu shaaciyey Malaaqa Xamar iyo Xamardaye. Haddaba waxa ay odayaashani qoonsadeen, warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Balcad Cabadullaahi Maxamed oo ku sugan deegaankaasi.
Kulan looga soo horjeeday warqad uu dhowaan qoray, sida la sheegay, Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye, ayaa waxa uu ka dhacay degmadani Balcad, waxaana kulanka kasoo qayb galay odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda degmooyinka Balcad iyo Warshiiq. Kulankan oo ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal waxgarad ah ayaa waxaa diiradda lagu saariyey sidii ay jawaab cad uga bixi lahaayeen odayaasha ka qaybgalaysa warqad la sheegay inuu dhowaan qoray Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye, islamarkaana uu ka qoray xildhibaanka ay beesha Xamar iyo Xamardaye ku leedahay maamul goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye, taasoo uu malaaqa u diray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horey waxaa kulankaasi ka hadlay xildhibaanka beesha ahna wasiir ku-xigeenka dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamuud Xuseen Gudbaaye.
Bini aadam waaye xildhibaanka, dhalinyara laga taba karaa, laakiin waddadii uu soo mari lahay inay noqdaan xildhibaanadii Mataan Cabdulle deegaankan ku matalayay, nabadoonka guuda wasaaradda arrimaha gudaha teestara u siisana waa Xuseen Cali Maxaajeelle. Arrin muusan ogeynin oo warqad ku qoray, warqadaasoo khilaafayso dastuurka dowladnimada Hirshabeelle dhan ay ku dhisan tahay. Warqadda nin lagala tashaday oo dhaqanka Mataan Cabdulle ee 54-ta maro Mataan Cabdulle oo maanta Shabeellada Dhexe ku abtirsata, qof lagala tashaday oo dhaqana oo meeshaa joogto oo wax ka og ma jirtaa? Raalli maad ka noqonaysiin in wax qalada xildhibaanadii qaranka Ilaahay ku dhaariyey? Aniga xildhibaanada isku awoodaana, anigaa ka awood badan xildhibaanada qaranka, anigaa ka awood badan birkii aniga shacbiyadii maamul goboleedkaa haysta. Aniga awood uma lahan inay warqad xildhibaan xildhibaan kale ka qorto, awood uma lahan. Taasna waxaan ku xisaabtamaynaa gundiga anshaxa qaranka ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed loo gudbiyey warqadan. Waxaan rabaa marka maantay fursad fiican ay ii tahay inaan la kulmo odayaasha deegaanka. Haddaysan ogeynin malaaqay warqadaas oo qoray ee duubkayna ahay, inay ayaga ka jawaabaan oo ayaga u dhaafo.
Intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii ka qaybgelaysa kulankaasi, waxaana ay sheegeen inuu arrinkan quseeyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana uusan samayn karin malaaqa waxaysan iyaga ogeyn.
Anugu xildhibaankiyaa keennay. Marka aan keennay ee mugga shacabkiisa uu dhex yimiday, mugga uu xukunkiisa bilaabay, anaka waa dadkaanaa ka midnaha. Anugu ma ogtahay waxa siyaasad iyo dhaqan bay kala tahay. Xildhibaankii oo dadka lagala tashan in maaragtay niman qarankii joogo amba shan qofood amba afar qofood inta lagala tashada la yidhaaho Mataa Cabdullahi ka tashada.
Intaan maha soo isaga oo intaan maha shirkan kasoo qayb gashay in inta maqashoo lamidahoo bannaanka jirtaba, raggii ay doorteen ay hal sano dhadada u jiifeen oo alxamdulilaahi rabbialcaalamiina usuga malaaqa ou raalli ku ahaayo, kuwa dabada ka riixaayo oo salka kuba jira Xamar Muqdisho na ay raalli ka ahaayeen. Hadda aniga warka ay wadaan hadduu warun yahay, waxaan leehay waa gafeen ee raaligelin ha ka bixiyaan. Malaaqaynana waxaan aniga islaahay Xuseen ahaan warkaan ma dhihin, mana qorin, mana saxiixin. Usugaasa laga war sugaayaa hadduu aniga igu raaco iyo hadduu warqadii raacaba.
Waxaa lagu ye haddan ka hor waxaa lagu ye gabadha inya la masaafaystay ey waxaa tiri shiiqow haddaan ka hor nin naag ma xirta mase anaa igu bilaabahe malaaqa haddaan ka hor malaaqaa soo jiri jireen, malaaqyaa joogi jireen. Shan nin hadday inuu soo quraacato subaxi ay u timaado ee warkaa noo fuli tiraa saxiix ma horaga jiidaa isuga see waay. Waxaa la yidhi maalkaada waa lagu dheelaa, laakiin shaqadaada laguma dheelo.
Geelaada ku dheel, lo'da ku dheel, laakiin shaqaada ku dheelin. Shaqadaada ha ku dheelin, malaaq, shaqadaada ha ku dheelin, mas-uulaa tahay.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.